Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 25 bisha Febraayo sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeenna waa kii ugu horreeyey maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayno, iyadoo aan filayno haddii Alla idmo saacadaha soo socda inaynu barnaamijyo kale idiin soo gelino. Haddaba barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa sheeko cajiiba. Inta aan la soo gaarin dowladaha Islaamka iyo dadka diinta Islaamka haysta, xitaa dadkii kale ee Kirishtaanka ahaa iyo diimaha kale haystay ayaa yaaban. Waddan ka mid a waddamada waaweyn ee qaaradda Yurub ayaa baarlamaankiisu waxa uu ansixiyey saacadihii lasoo dhaafay sharci ama kaag ku noqday dunida oo dhan. Haddaba sheekadan oo aan meel walba lagu soo qoray oo aan idiin soo akhriyey ayaan jeclahay bal inaan idinla wadaago. Haddaba sheeko cajiiba ayaan barnaamijka aada ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena waa soo gudbintooda gacan naga siiya shirkadda xawaaladda Eliya Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeedu waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena Nadaara Show. Haddaba barnaamijka saan hore idinkugu sheegay, sheeko cajiiba ayaan barnaamijka maanta idinkugu soo gudbin doonaa. Waddanka Spain oo ka mid ah wadamada ugu waaweyn qaaradda Yurub, islamarkaana ka mid ah wadamada lafdhabarta u ah wadamada la isku yidhaahdo Midowda Yurub, ayaa baarlamaankiisu inta fadhiistay saacadihii lasoo dhaafay kulan ballaaran isugu yimaadeen ayay go'aamo weligeed dunida aan lagu arkin ayay sameeyeen. Kaaga darane, keligood ma ahane, waxay ku leeyihiin wadamada kale ee Yurub, kuwa aan saaxiibadan ahay reer galbeedka, ayaan arrintan gaarsiin doonaa, iyaguna way nala qaadan doonaan. Waa cajiib. Maxay sameeyeen marka? Yaan warka idinku daahinin. Telefishinka la yidhaahdo RT ee laga leeyahay waddanka Ruushka iyo warbaahino kale ayaa wax ka qoray sheekadan. Haddaba muxuu yidhi marka telefishinka RT? Telefishinka RT wuxuu leeyahay Spain waxay bannaysay in lala galmoon karo xayawaanka, markaa wax dhibana hadduusan uusan maaragtay u keenayn. Xayawaanada waa la galmoon kartaa, saasay leeyihiin. Qofka eyga guriga ku haysta, eydaas hadduu rabo wuu la galmoonaa, naag camaloo uu isticmaalaa. Naagta ey guriga u joogo hadday rabto nin camale u tababarane, eygeedaasaa iska macabilaysanaya. Wax kasta markaa haddaysanba dhib u keenayn, macnaha mukulaal nin hadduu wax ku dayo dee way dhibtoonaysaa, taasoo kale lama ogola. Laakiin dameer iyo ey iyo wixii xoogaa markaas aan wax dhiba u arkayn waa habaysan kartaa. Ariga guriga kuu jooga iyo lo-da iyo waxa dhan iyo adigay kuu taalla ay ku leeyihin. Dadkii waa yaabeen oo baarlamaankii maa go-aankan gaaray? Haa, sideedaba hal midaa idiin sheegaa: adduunyadan laba kooxa socota. Niman la yidhaahdo yasaariyiin, af Carabiga waxaa lagu yidhahdaa yasaariyiin, qolooyinka garabka bidixda, iyo qolooyin la yidhaahdo yamiiniyiin, garabka midigta ah. Garabka midigta ah waxaan ka hadlaynaa gaaladaya, ma aha muslimka meel noo dhig. Gaalada dhexdooda labadaas group waaye, qolooyinka garabka bidixda iyo garabka midigta ah. Garabka midigta ah waa qolooyinka kirishtaannimada iyo diinta kirishtaanka iyo waxa kan iyo ay ku weyn tahay waayo. Macnaha bani aadamnimada ayaa ku weyn. Qolooyinkan marka yamiiniyiinta la yidhaahdo waxa waaye waddan kasta way joogaan. Hadda Donald Trump iyo xisbigiisa Jamhuuriga iyo Waxaa lagu tiriyaa yemiiniyiin, sababtoo ah waxyaabo badan ma ogola dadkan isku jinsiga iyo waxa kan iyo waxyaabahaas iyo ma ogola Donald Trump. Waxaasoo kale Donald Trump uusan ogolayn ilmaha la iska soo ridaayo uurka inta loo fasaxo gabadhu iska soo ridayso, waxyaabahaasna ma ogola. Marka yemiiniyiinta dhan waa isla qabaan oo kirishtaanka dhinaca yemiiniyiinta kuwa la yidhaha xoogaa diinta ku dhegan yihiin, waxay aaminsan yihiin karaamada bini aadamku inay wax walba ka sarayso. Niman marka waxaa jira yasaariyiin la yidhaahdo, kuwa hadda Maraykanka haystoo kale, dimuqraadiga, waxay u dagaalamayaan in naagta cunuga iska soo rido, dadka wax iska daya ragga iyo dumarka iyo waxyaabahan iyo way u ololeeyaan dadkaas. Marka axsaabtaas marka yasaariyiinta ah ayaa Yurubna ku badan, hadda Maraykanna xukuma. Yasaariyiintu marka waxay challenge ku yihiin oo ay mar walba waxa diinta Islaamku ay sheegto bilcagsigeeday keenaan. Walaqad karabnaa bani aadama soo Ilaahay qur-aankiisa kuma dhihin? Ilaahay qur-aankiisa soo kuma dhihin waan karaamaynay bini aadamka? Iyagu bilcagsi waa. Marka karaamadii bini aadamka xayawaanka iyo waxaasaa la geliyey. Marka saas marka qolada marka Spain marka hadda maamusha waa qoladaas yasaariyiina la yidhahdaa. Marka aydi tuso wasiirka cadaaladda Poland. Poland marka iyada yasaariyiin ma xukumaan, qolooyinka waxaa xukuma la yidhaahdo garabka midigta, macnaha masiixiyadda ay ku weyntaha xukuma. Inay sharciyadda oo xayawaanka Spain usoo raraan Yurub waxaan ka yeelayno macnaha ma ahan u leeyahy, wax suuragala ma aha, wax suuragala oo aan ka yeelayno ma aha. Waxaana arrintan qortay joornaalka Spain laga leeyahay la yidhaahdo Libertad Digital ayaa la yidhahdaa. Marka saas horta inaan u fahmno waayo laba group waayo, iyadoo kirishtaanka hadda fiiri Putin oo kale khudbadiisii ugu dambeysay nimankan wuxuu dhahayay waa niman shayaadiin waayuu dhahayay, diin shaqo kuma laha, waxba shaqo kuma laha, waxay rabaanay sameeyaan, ilmaha muxuu ahaa way bedeli, waa isbedeli karaanay dhahaan kanay dhahaan, waxaasuu dhahaa waayo. Marka sheekadii aan noo sii wado, marka waxaa la leeyahay marka xayawaanka waa u galmoon kartaa keliya ma ahane, xayawaanadii diinta Islaamku ay tiri waa la dili karaa, sida dooliga iyo maska iyo waxa kan uu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay in la dilo. Waxay yidhahdeen qofkii dilaa waa xabsi. Dooli gurigaaga ku jira haddaad inta sun u dhigto aada dishid, sanad ilaa 2 sano oo xabsi ah gelaysaa. Aidin tuso shuruucda qaybo ka mida oo lasoo qaaday oo warbaahintu ay soo gudbinayso. Ninkan sawirka tusaalaha loo soo qaatay laba dooli iyo dhowr dooliyaal saddexa oo la dilay ayuu gacanta ku wadaa. Marka waxaan leeyahay xabsi ayay mutaysanayaan sanad ilaa 2 sano ah qofkii dila dooli iyo mas iyo wixii la mida. Waa cajiib. Shuruucda marka la ansixiyey waxaa sidoo kale ka mid ah eyga guriga kuu jooga hadduu uur yeesho inaad sheegtid waayo, inaad tiraadid waayo eygeyga uuruu leeyahy. Waa loo imaanaa, waa lala soconaa noloshiisa. Macnaha walaqad karamnaa bani aadama ayaa bilcagsi laga dhigay. Waxaa la karaameynaa xayawaanka meeshaan. Yasaariyiintu marka qolooyinkan garabka bidix waxaasay aaminsan yihiin. Marka aa idin tuso qofkii eygiisa soo sheegi waayey isagoo uur leh ama shaqo kale u dirsadaa inuu soo ugaarsado ama wax shaqo kale ku qabta eygiyo uur leh uusanna soo sheegin, muxuu mutaysanayaa? Waxaa la leeyahay ganaax dhan 200,000 oo yuuro ayaa uu mutaysanayaa qofkii aan sheegin eygiisa inuu xaamil yahay ama uur leeyahay. 200,000 oo yuuro eyga haddii isagoo macnaha sida eyga iyo xayawaanka loo daryeelaa. Waxaa la diidaa eyga inaad shaqo adag ku qabatid ama meel kasoo tuurtid ama meel boodo cunuga kasoo dhaco.
Haye, maxaa bilcagsiya marka? Nin marka xildhibaan ah oo Spanish ah, macnaha waa idiin sheegay midigta iyo bidixdaa la kaliya. Nin marka qolooyinka midigta ah, yamiiniyiinta af carabiga lagu yidhaahdo, ayaa isaguna hadlay oo xildhibaan baarlamaan ka tirsan qolooyinkii diidanaa waaye, laakiin waa laga codbadiyey maadaama qolooyinkan yasaariyiinta ay iyagu haystaan. Ninkan marka muxuu yidhi? Marka aan idin tuso. Ninkan wuxuu yidhi nimcada insaanka uu la karaameeyey hadda waxay ka yaraatay xayawaankii. Xayawaankiia hadda wuxuu batay, karaamadii ayaa loo badiyey uu leeyahay. Qofkii dila dooli, wuxuu yidhi, waa la xiraa. Qofkii cunug caloosha ku jira soo rida ee dilana wax dhibaataa looma geysanayuu leeyahay. Waa arkaysaa marka ninkii eyga xaamilka ah sheegi waaya, xanaaneyn waaya, cunugeeda soo rida 200,000 oo yuuro waaye. Laakiin qof bini aadam ah oo caloosha hooyada ku jira haddii hooyadu aysan rabin ay soo disho, ay soo tuurto, wax dembiya male. Macnaha bilcagsi waaye, mujeedaa waa la rogay. Karramnaa bani aadama waxaa laga dhigay karramnaa xayawaan aa laga dhigay. Marka sheekadaas marka iyaduna halkaasay maraysaa. Waxaa kaloo marka arrintan ka hadlaya dad badan, joornaaladii dhan way ka hadlayaan. Waxay leeyihiin sheekadan waa laysla ogyahay Spain inay soo bilowdo, waddamada reer galbeedka dhanna ay ku fidaan, waddan kasta oo qolo yasaariyiina ay xukumaan ama qarabka garabka bidixda waxa waaye arrintan waa la socodsiinaa. Marka sheekadan marka waxay noqotay hadalhaynta saacadihii ugu dambeeyey ugu badan. Weliba niman ka tirsan baarlamaanka Spain ayaa waxay leeyihiin, nimankii sheekadan ansixiyey waaye, sheekadan waxaan geynaynaa Midowda Yurub, baarlamaanka Midooda Yurubaa geynaynaa. Faransiiska iyo Jarmalka iyo waxa kan iyo kulli yasaariyiin waaye, annaga gruubkeenna waaye. Meeshaan waxbaa koox koox, marka sanadkan sanadkeeni waaye. Marka Yurubaan geynaynaa, baarlamaanka Yurubaa laga gadaa. Yurub hal mar baarlamaankeeda hadduu ansixiyana dowlad hebelaa la yiraahdaa iyo kanaa la yiraahdaa iyo ma jirto, sharciga Yurubaa lagu wada dhaqmaa. Marka waa sheeko aada runtii u cajiiba oo lala yaaban yahay. Waan filayaa in badan oo naga mid ah dadka daawanaya iyaguna bal inay la yaabi doonaan aayadda qur-aanka ayd ee Ilaahay uu ku yidhi: "Innahum kal ancaami bal hum adallu sabiila." Waxayba ka liitaan xayawaanka, waddadoodii waa ku dhumeen kuwaas. Marka gaalada waxay ka liitaan uu Ilaahay qur-aanka ku yidhi kal ancaami. Ancaam waxaa la yihahdaa xayawaanka la yihahdaa, xayawaankay ka liitaan. Waa naloo sheegay mar hore, Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay. Marka waxa kan marka mar walba waxyaaba aada la yaabto ayaa dunidan kusoo kordhaya. Maxaa macnaha oo hadda keenaya xayawaan iyo bini aadan isu galmoonaya? Sheekadii waxaa igu soo dhacday barnaamij hadda ka hor aan ka sameeyey, inaan la socoteen aan u malaynaa, musqulaha waxyaabo bini aadan u eg xayawaanna u eg soo kumayna arkin. Marka waxaan waa silsilad, way socotaa, maalin walba waxbaa lagu soo daraa. Marka hore musqushiyaana loo sheegay, musqushii waa la yaabaneen. Waxaan dhehin bini aadam noociisu waa naqaanaa, laakiin waxaan lugaha bini aadamkaa leh, wejiga eyga u eg, waxaan maxay yihiin? Ilaa nimankaa marka waxay wadaan bini aadamkii iyo xayawaankii in laysdhexgeliyo oo wax aan la garanayn ay dhashaan. Ilaahay baa wax walba awooda. Marka waa arki doonaa. Ilaahay hana ammaansado. Dadka Yurub joogana Ilaahay ha ammaansado, dadka kale ee meelaha kale jooga ee muslimiintana iyagana Ilaahay ha nabad yeelo. Daawadayaal, barnaamijkeenii koobnaa ee aan arrintan la yaab kale idinkugu soo gudbinayay waa naga intaa. Fadlan barnaamijyada share gareeya oo like saara markaad aragtaan, si barnaamijyadeena in badan oo naga mid ah oo aan hadda ogeyn ay u gaaraan oo ay uga faa'iidaystaan.
Daawadayaal, waxaa sidoo kale aan idiin sheegayaa, haddaad ku cusub tahay Facebookeena, fadlan follow garey. Haddaad ku cusub tahay YouTube channelkeenana, subscribe saar. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, haddii Allah uu dili ka raali noqdo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.